Dhaqanku waa lafdhabaro, waxay dhisaan madheeliyaan. Aniga haddii aan laygala tashaha qabiilka aan ka dhalahayo, kuwaan kama dhasheen, ashraafaan ku aruuri lahay, Nabi Maxamed aan ku abtirsan lahay, dhinacaasaan aadi lahay, inta maba aadeenba. Aakhiraan tegaynaa, tan waa lagu naar mudaha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay: fitnadu waa hurudaa, qofkii baraarujiya lacnad ha ku dhacdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalim. Dagaalaadka meeshaan ka dhacay ee aan u nimid waxaa bays u ah qabyaalad. Qaraaboy, ehelow, qabyaaladdu waa diin la'aan, waa damiir xumo, wax walba waa u daran tahay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa waxyar isqoomay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ka koobnaa ansaar iyo muhaajiriin. Ansaartiina waxay dhaheen yaa lal ansaar, muhaajiriintiina waxay dhaheen yaa lilmuhaajiriin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maqlay arrintii ku soo baxay, wuxuu ku dhahay: abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum? Ma waxaad isugu wacaysaan ood isugu yeeranaysaan jaahilnimadii iyo qabiilnimadii aniga oo dhexdiinna ku sugan? Wuu uga digay debkaas oo ka ciribay yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kelmaddiisa Ilaahay ku badbaadiyey, saas looga leexday. Sidoo kale waxaa jiraan xadiiyo axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooreen. Waxaa ka mid a mid uu warinahayo Ibnu Maajah oo lafdigiisu uu hayo: man acaana calaa qatli muslimin walow bishadri kalima laqiya Allaha maktuuban bayna caynayhi aayisun min raxmat illaah. Qofkii qof muslima dilkiisa ka qayb qaata, walow bishadri kalima, hal eray barkiisba uga qayb qaata, dil di haddii ou dhaho, wuxuu ka qayb qaatay qofkaas dilkiisa, wuxuu la mid yahay qofkii dilay. Qofka noocaas uga qayb qaatay, Ilaahay wuxuu la kulmaa asaga oo labadaas indhood dhexdooda igu qoran tahay aayisun min raxmat illaah. Wuxuu ka quustay qofkan Ilaahay naxariistiisa, miinis cadaaboo gelaa. Qabyaaladda la hurinahayo waxaa lagu gelaa naar. Gacan ku-dhigluhu waa ahlu naar, af ku-dhigluhu waa ahlu naar, jeeb ku-dhigluhu waa ahlu naar, qalbi ku-dhigluhu waa ahlu naar. Gacan ku-dhigla waa garana, waa kii dilay, waa ahlu naar. Af ku-dhiiglaha, ninka afka kaalmaynahaya oo dhahaya ha la dilo, saan ha la yeelo, ku boorinahaya, isaguna waa ahlu naar. Jeeb ku-dhiglaha, midka qarash ku bixinaya, isaguna waa ahlu naar. Qalbi ku-dhiglaha, kan xaafadaha ka sheekaynaya ee dhahaya ree hebel baan isweerarnay, intaas baan ka dilnay, ee ku faraxsan, isaguna waa ahlu naar. Walaalayaal, waxaani waa fitno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay: fitnadu waa hurudaa, qofkii baraarujiya lacnad ha ku dhacdo. Waxaana waa fitno, ha laga digtoonaado. Adiga kuma roona, aniga iima roona, adduunyadeeda uma roona, aakhiradan uma roona. Adduunya haddaad joogtana qaxooti, qax iyo asaay iyo dhibaataad deris kula ah. Aakhira min la tagana cadaabaaba kuu dheeriye. Sidaas darteed walaalayaal, waxaana wax laysu dilo ma dhamma, aakhiraan tegaynaa, tan waa lagu naar mudaha. Aan ka leexano, aan ka leexano, aan ka leexano. Sidoo kale dagaalaadkan qabiilka waxay socdaan, haddaayaa la sheegaya, waxay socdaan 30 iyo dhowr sano. 30 iyo dhowrkaas sano dadkii kala adkaan waaye maanta kalama adkaan karaan. Intaas waa kala adkaan weyne, waa isburihayn, cid dhulkeedii laga rara maa jirto? Jawaabtu waa maya. Qabiil dhammaadoo la asal guuriye maa jiro? Waa maya. Weli waa soo taaganaa, adigana waa soo taagan tahay, qoladaana waa soo taagan yihin, waa soo taagan yihin. Sidaas darteed waddada noo furan waa inaan ku wada noolaano nabad. Adiga qofkan inta ma deji, Ilaahayaa ku beeray oo dejiyey. Adigana sidoo kale in nabad lagu wada noolaado wax dhaama male. Qabiilkan laysu dilaayo asalkan waxaa markaad fiirido ujeedkoodu waa xow Ilaahay kaaga dhaliyey qabiilkan ama jufada. Walaalayaalo, aniga haddii aan laygala tashaha qabiilka aan ka dhalahayo, kuwaan kama dhasheen, ashraafaan ku aruuri lahay, Nabi Maxamed aan ku abtirsan lahay, dhinacaasaan aadi lahay, inta maba aadeenba. Tan Ilaahayaa kaa dhaliyey. Walaalow, ku qanacsanaaw, kama bixi kartid, ka leex. Odayaashiinna waxaa laydinka rabaa inaad saldhig u noqotaan nabadda. Ninkii shirbaya waxau dhahay: dhaqanku waa lafdhabaro, waxay dhisaan madheeliyaan. Dhaqanku waa lafdhabar, colaadda iyo nabadda intaba dhaqankaa lafdhabar u ah. Walaalayaalow, colaadda ka leexda. Maanta waxaa loo baahan yahay lafdhabarnimadii nabaddaa loo baahan yahay. Idinka dadkan ilmihiinnii waay joogaad dhahdaan, gacmaha ka qabataan.
Kii sameeya aad keentaan. Ilma adeerayaalo, qabyaaladaanu wax nacfiya ma leh. Kii dhintay maanta ilmihiisaad ku dhib qabtaa, kan mariidkaa sariirta kuu saaran daawaad ula'dahay, aakhirana kaba sii daran meesha la aadaa waa naqaanaa. Walaalayaalo, waxaan ka waantooba qalbigiinna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa burcadda inuu isu mariyo, idinkana daacadteeda ka noqoto oo nabadda dhidabada u aasa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.